Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilaya danjiraha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Cabdalla Cuteybi. Waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeyo dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la wadaagaya danjiraha guulaha ay ku tilaabsatay dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinacyada horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Waxa uuna uga mahad celiyey doorka ururka Jaamacadda Carabta, wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeyso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, danjire Cabdalla Al Cutiibi ayaa sheegay in dalkeena ay imaan doonaan wafdi heer sare oo ka socdo Jaamacadda Carabta, kuwaas oo dalka ka hirgelin doono mashaariic, isagoo xusaya doorka wanaagsan ee Soomaaliya ku leedahay horumarinta iskaashiga dalalka ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta. Danjire Cabdalla Cutiibi ayaana waxa uu tilmaamaya in haatan dalka Soomaaliya uu kasoo korayo sidii hore uu ahaa, dalkana haatan ay ka jiraan amni laysku haleyn karo iyo dhaqaalaha dalka uu soo kobcayo. Sidoo kale danjiraha waxa uu tilmaamaya in haatan waxbarashada dalka jirta ay tahay mid aada kor usii kaceyso.